Welcome lama sixi karo. Haddana waxaa la rabaa in waddan dhan ee Soomaaliyeed in lagu matalo ee qurbaha oo la dhaho waddan baan ka soconnaa. Markaan ku leeyahay waxaana dee inaad yar waa iska meel dhimatay weeye. Gabar Abgaala laga saaray, gabar kaloo Abgaala la keenay. Malaba noo naso qoradda isteelka kaale. So mar walba laba qof oo Abgaala meesha ku jira maaragtaa. Mar kasta u fiirsada, mar kasta wiilii gabadh Abgaala hogaaminaya. Marka hadda waxay dhaheen jareerta iyo bandhabowga iyo ummadda dhan baan keenaynaa si aynu u tusno. Warniga horta kaale, anigu mid baa inii sheegaya. Sanad baa inii haray Afghanistan oo ku raaxaysta. Ayna ogahay Afghanistan oo ku raaxaysta sanadka. Sanadka wixii ka dambeeya hadda mid GSS ugu qoran tahay buuxiisa qoraya caaya aniga. Adiga GSS baa tahay. Daahir Cali soo madaxweyne ah. Qabiil dhan oo Daahir Cali soo madaxweyne baa tihiin. Niyo horta Daahir Cali soo qolkiisa daawada. Qabiil dhan oo nin ku doofay weligay ma arag. Reerka ugu yar baa tihiin miya Soomaali? Reer isdagaal xitaa ma tiidin. Dadku qabiilada ku dhan was qabtaan. Saacad Siciid oo fooda iga daaya. Isma dagaashaan xitaa. Reer dhan oo group hoose ku jiraa tihiin. Siyaasigooda, madaxweynahooda, islaantooda, gabadhooda, giftarkooda, bahalkooda, hebel waxa idinka dhan WhatsApp group ku jirtaan Sacadu. Fooda iga daaya. Reeraha waaweyn waan ka saaraya aniga. Reer is dagaalamaan. Reerka liis waa inay isdagaalaan. Waa inay isdagaalaan xitaa mararka qaar reerku. Ma intu waa is qabtaan, bawal figar is qabtaan male, waxba male. Weligay ma arag noocan oo kale. Horta ma aragteen reer noocan oo kale ah weligiin? Dadku ma heshiiyaanba. Dad gebigooda wada heshiisa weligay ma arag. Salaabaanka hadda iyago intaas dagaal ay arkaa. Kun Marcos iyo garyaqaanka iska daayay kuwa hoose xitaa maca dumarkooda is haysta. Cayrku maba heshiiyaanba. Abgaalka jifijifu ma heshiiyaanba. Nimanka la yiraahdo Xawaalaha iyo Moji aniga. Laakiin Sacad Siciid oo reer dhan oo WhatsApp group ku jira oo gebigooda isku xiran. Subxaan Allah, waa idinka yaabanahay. Hadda waxaa soo jiiday yarbaa commentiga ku caayay, waxaa loo soo jiiday oo duca ku dheeraamayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa dhalinyaroy, waddanka ceebeenina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka ceebeen. Haddaad rabto inay Abgaal ka dhigto, Abgaal sharaf badan noo dir. Abgaal aqoon-yahanina maa dirto. Abgaalka aqoonta la dir, yaa kuu diiday? Hana matalaan oda Soomaaliyeed weeye. Laakiin inaad hor naga daaya de waxaan ummadda dhan baan qabanaysaa. 10 qof oo Abgaala u dir meesha uu keeris waa qoon Soomaaliyeed weeye. Inayna matalaan managaa diidan, dad walaalaha iyo Soomaaliyeed weeye. Laakiin te dad aan aqoonta lahayn hadda magaca welcome welcome aan xitaa page-ka qaabka soo saxayn xitaa oo loogada saxayn no hanoo dirin, naga daaya madaxweyne, isku xishood. Intaan kaga baxaya ku dheeraan maayo. Nimankan waa caadadooda sanadkan u dhiman ha iska baashaalaan. Laakiin waxaan rabaa inaan arrin kalaan la yaabay. Nin yahow, gabar waxaa jirtay aan difaaci jiray oo mar walba xitaa bir dhexaas lagu dheganaa aan shafka u garaacanayay oo aan lahaa gabadhaas waa kan iyadoo lagu dhegan yahaa, loola ku dheganayd, gabdho kale ku dheganaa. Gabadhii waxaan arkay maanta soo dubtay clip gabar marwe ah oo la qabo kule waa lasoo qarxiyey, dadka tusaysa gabar walaasheeda xumaanteeda ku farxsan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabar walaasheeda marwe ah oo nin qabo oo social media hadda xitaa aan ka caytamee ka baxday ayayba waxay ku leedahay waa lasoo qarxiyey, dadka la tusaya. Aniga waa raadiyey, waa raadiyey, iyadan ka arkay mogta, waa raadiyey, clipkaan raadiyey, TikToktan raadiyey, WhatsAppkan raadiyey, Snapchatkan raadiyey, clipka waa laysoo diray. Bal hadda maxaa ii tustay aniga marka clipka? Maxaa ii xasuusis? Gabar walaashahay oo dhibaataysan oo berigii hore, waa hore ka hor, dee magaranaysa ayay nin la sheekaysatay inaad dee hadda war qoftan qof xun weeye. Aniga maanta igu dambaysa gabadhaas Hudaamuun maanta iga dhimatay. Qof bini aadana oo inaad aan waxba kaa sheegin oon ku dhibaatayn oo halkaas ka jooga inaad xumaantiisa soo qarxisid. De waxaan u raadiyey xanjacayl. Maxaa u raadisay? Maxay tahay? Xan baan u raadiyey aniga ogti markii la dhaho waqiiqa ku salaamaya miya Cabdi. Aniga xanjacayl haddii hadda la dhaho waxbaa dhacay, hebel baa dilay, hebel baa, waa raadinaysaa, khasab wey. Wixii ku xiisaynaya markii aragtid baad hadliisi ka hadlaysaa, laakiin waa khasab, waa raadinaysaa. Ma idinku ma doqon baa tihi? Ma waxa laguu sheegay baad raadinayn? Waa soo raadinaysaa. Inkastoo gabadha ma qaawanayn dee, yani wejiga un baa la arkaa, intaa wejiga un baa la arkaa, ma qaawanaa, dhibaato kale ma hayso. Laakiin Huda Amuun qof xun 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 wey, aad bay u xuntahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahaa dadku dhan maxay ku dhegan yihiin, qabiilkeeda dhan kasoo horjeeda arki jiray, laakiin gabarh xun wey. Aniga qof walaalkaaga ceebtiisa inaad fogeysid oo dadka u keentid gabar marwe ah. Invite-kana muxuu aha horta niyo? Dadkan invite iskaga soo boodaya maxay yihiin horta? Horniyo moderaadka dad walan baa way hayaba. Qof baad iska soo saaraysaan meesha miyaa? Dee iga daaya ilmaan dheerayaal baalka. Marka Hudoy, midaan kuu sheegayaa, War adigaba shalay annagaa kuu difaacaynay, adoo lagu leeyahay uur baad lahayd oo maasajadaada miidiyaha la keenayay oo loola ay maasajadaada Snapkeeda soo dhigtabe. Qofna yani gabadha ma soo qarxin, iyada ma oran clipka waa kale, laakiin media waxay ka leedahay gabadh baa lasoo qarxiyey la dhaho Leena Daadax la dhaho, kugu diga maayo. Yani waa already daawada weeye. Anu maanta haddaan intay qol soo furto aan dhaho heble hebel baa lasoo qarxiyey, waa ka naxay, igamaha inaan ka naxayo. Micnaheedu waa soo arkay, raadiyay. So anigoon ogeyn oo gabadhaba garanayn oo waqti hore ugu dambeysay meeraha hadla jirta, waa raadiyey, waa raadiyey. Yani wax intaa wejiga un baa arkay, yani wax TikTok lasoo dhigdhigay TikTokto iska baalkii aduu iska waxa yar xumaana ku jirto, laakiin aan saa u dheereen, big deal aan ahayn. So marka waxaan ii sheegayaa, qofka haddaad aragtid qof xumaantiisa raadiya, aniga waa iga dhintaa. Hawda amuun qof taageeri karaa ma jiro. Waa gabar xun weeye, xun xun. Haddii adigoo berri bahdilana TikTok aad timaadid, ha lagugu digto, weliba ha lagu digto. Soomaaliya soo ma aragtaan? Hadday TikTok timaado iyadoo la bahdilayo, yaan loo qof yar oo taageerin, qof yar oo in yar ma taageeri karo. Gabar walaasheeda oo marwe ah oo xumaanta nin qabo ninkeeda ku diraysa oo soo faqaysa baastigeedii hore, waxaas qof bini aadan wuxuu qaato maaha. Wallaahi billahi tallahi, anuu nin ragaaba hadda la yaaba maskada gabdhihii kale. Imagine gabar baa guursatay ama nin baa ku guursaday adoo gabara, baastigaaga hore baa social media la keenay. Soo reerka isku diri maayo, dee reerka la isku dirayaa. Ninkii naagta waa isku faraxsan yihiin. Pagekeedan galay, wax kale ma soo dhigto, iyadoo ninkeeda u labisaysa iyo iyadoo ku faanaysa soo dhigta. Jacayl xaasid ma waayo, qoftaasina waa jacayl xaasid weeye. Waxay horumarka la gaarayna qalbigay wax xanuunsan tahay. Qof kastoo nolosha social media horumar ka gaara waa qof wanaagsan oo qalbiyan wanaagsan. Qofku waa caytami karaa, wanaag waa samayn karaa, laakiin haddaad aragtaan qof yacni qofka lafaha kala dagaalamaya oo xumaantiisa iyo qurunkiisa iyo nasabadiisa ka dagaalamaya haddaad aragto, qofkaasi waa nagumada wey. Intaan kaga baxaya qoftaan aanu maanta iga dhimata. Dadku mar bay kala dhintaan, weligii garab istaagi jiray, laakiin hadda halka haddii xitaa lagu kufsado waana ka hadlay, way u qalantaa baan leeyahay. Qorqo dadkan niyo maxaa hayeen niyo dadkan? Wallahi billahi tallahi niyo dhalinyaro, idinku ninka dhalinyarada ay soo qoraysaan, anigu isku level ma nihin, inaan ka hadlayno uma baahni. 100 qof baa daawada. Teeda labaad, waa nin gabar yar haddii diyaarad qolka kaga dhufato, qol ka soo furanaya caayaya gabar in adeertiisa. Iga daaya, sheer oodu ma hayno. Aniga gabdho Warsangeliya muddo 2 sana 3 sanaa iduqaynayay oo og tihiin, weligaan qolka furanay ma aragteen caytamaya. Nin gabar in adeertiisa oo diyaarad maalin wiil u dirtay intuu qol ka soo furtay nasabadeeda caayay iyo gabadhii caayayay, ma anagaas ku level? Nin odayo generaalkii daarooda, gabdhaha warsi, gabdhaha hadday duqeeyaan oo la dagaalamaan baan halkaa ka maraa. Mase waxaa la dhahaa, war generaalku waxa weeye idinka ay difaaca oo dhaha gabdhaha commenti ku caaya. Gabar naadeertayo aniga maalin libaax ka dirtay, 50 libaax baa lagu dusha laga diraa. Anoo game ciyaaraya la duqeeyaa, kilibaa laygu caaya, qol baa xitaa ka soo furtaan gabdhaha Warsangeli. Inta gabadha qol iga soo furtay mee waalantii idinka wiil yaroo dhalinyaraha marka oo GB ya oo 100 qof iyo 200 qof daawato, anu nin hadalkiisu meel dheer gaaraanahay. Masheer ood baarta inaad hadda u samaysaan, naga daaya niyo, because qofku maaha muhiimadda, qofka maaha in lala caytamo. Qofka caydu waxaa la rabaa qof markiiba jifi ka xiranaya. Shalay waxaa arkaya isaga wuxuu caayayaa Dubays, maalin kale wuxuu caayayaa reer hebel, maalin kale wuxuu caayayaa reer hebel, maalinta kale jifidiisu fuulaya suud eeda Warsangeli buu saarnaa. Dhegeysta, intaas sheerooda ugu filaato, Warsangeli buu saarnaa. Wuu ka soo degay, wuxuu Cumar baan ahay, Dubays ku caayay. Wuu ka soo degay, wuxuu Gar Cabdallah anay, Cumarka o dhan buu caayay. Maanta wuu ka degay, wuxuu Bahma Jarteen baan ahay, wuxuu caayay Gar Cabdille kale. Berrina Bahma Jarteen buu ka degay. Aakhirka soo magaciisa saaran baa arkaysaan oo cidlo ku jiro. De maxaa markaa anigu nin odayaan ahay, daaradoo dhan baan wataa, daaradoo dhan baan anigu wataa, nin hogaaminayaan ahay, daaradoo dhan kor baa saaranahay. Wiil hore jifi hoose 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 ku dagaalamaya, jifida baanaa mas-uulka, jifida dhan baanaa mas-uulka, sababta odayga guud ee Warsangeli kii Daarood baana manaa jifi hoose fuuli kara. Dubays baa noocana, Dubeyska annagaa wasnaa. Ma qabiilkaad maanta la baranaya? Intaan daqa soo fula Hawiye laga hadla, la oranaya anu reer hebel baan ahay. Subxaan Allah, haddaad tahay reer hebelna, haye, dadku maanta qabiilkaaga baranayaan. Tuuna tuuna waa laga soo baxay. Anuguna reerkayga reer Cali Goraha waa la yaqaanaa, inaan Warsangelahay waa la yaqaanaa.
Inaan Dubaysa waa la yaqaana, inaan Daarooda waa la yaqaana. Yaan baraya daqad walba reer hebel baana, hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay, kanaan saasa. War qofku biniaadamka waxa fiican hore u socdo. Marka nimanyahow, dhallinyaradani ka daaya, ninkan nin odayo weeye. Anigu waxaan aaminsanahay inaan oday guud hadda noqday. Lamiin Yamaal iyo dhalinyarada yararka waqtigooda waa siinaya, qabiilada caaya. Anigu waqtigan qabiilada caaya jiray waa ogeyn, 2023 dhiiqaystaana jifiyaha Warsangeli baan caayi jiray. Waqtigaa kasoo gudba, waqtigaa kasoo gudba maraya. Marka uu yimaado oday Warsangeli oo Daarood, markaasaan wada hadli doonaa, waan u jawaabi karaa, aan qabiil u caayi karaa. Maxaa hadda qabiil caay ku jira? Xamaa dee inaad naga daayo fooda, inaad ano dadkan horta way dhibayaan, aad bay dhibaysaan. Oo nin oday Soomaaliyeed baan ahay oo xasanaadda ha igaga ciyaaranina. Intaa marka intaa kaga gudbo, arrin kale inii hayaa. Horta war Miya Cabdi waa ku salaamaya. Miya Cabdi, ninkii Miya Cabdi ahaa waa arkaa niyo nin horta ninkaas, ninkaa horta ninka laangaabsan ma arag. Miya Cabdi, Miya Cabdi ninka laangaabsan ma arag. Reeraha yaryar weeye. Ugaaryahan ku dhuntaa reer Bihin Caraale la dhaho oo 14 qof ka dhashay, haddana 90-ka qabiil weyn buu iska dhigaa, dadku caaya. Aniga waa lay sheegay, waxba Cali Gore lagu caayi maayo. Ka dambeeya Cali Gore lagu caayi maayo. Inaa Bihin Caraalo bidixda lagu salaaman tahay, Miya Cabdi waa soo ogaaday, waana ku ogahay, waan ku qarxinayaa maanta. Xabaha dhuuman 90-ka Cali Gore waad caydaa, kaa jiidi maayo. Hadda wixii ka dambeeya Bihin Caraaloy way maqlaysaa. Miya Cabdi waa igu kindiray. Idinka niman nabci tolkay baa tihiin. Haddaan daaqadiinu ku helo, habeen kasta waan ka ballaarinaya aniga. Every day waan ka ballaarinaya Bin Caraale. Haddaba xasuusta, wax kale kuma haysto, tolkay baa tihiin, laakiin ninka argumadka reer Cali Gore ka dhigi laahay. Hadda waa aragteen, Marsame Qulqulux waa xiijiyey, reer Maxamuudkii Nimcaan waa xiijiyey, ilaa beerka beeline qoladii Bahdi Rooble Kaladiid waa aniga istaag ka riday. Hadda jifida keliya aan iga lunsanay jifidaas ahayd, waa soo helay, waa qarin jiray isagoo moogtahay. Reer Jibriil buu ii sheegtay, mar Bihii Darees buu sheegtay, mar Bacadalluu sheegtay, mar wuxuu sheegtay muxuu ahaa kuwii Gaboobe, laakiin akhirka la soo qabtay reer yaroo Bihin Caraala la dhaho, bilaa giftara oo aaladan xitaa hal giftar ku lahayn, editor ku lahayn, commentiga ku lahayn, gabar xitaa soo dubta aan lahayn ayuu ka dhashay. Marka insha Allah waxa weye arrinkaas aad baan usoo dhaweynayaa. War asxaaba weyn baan arkaya, ninkii Manaxaan arkaya, Boqor Kanadiid baan arkaya, Jamaal Arsade, BMO SWT, abaanduulaha, rag weyn baan arkaya meeshan. Bismillah, maanta qolka maqaawir baa joogtee. Soo qaban maayo, soo qaban, maxaan soo qabanayaa? Soo qaban maxay tahay? Maanta qolka maqaawir baan ku arkayaa, isagaan soo qabtee. Waa yahay, aad baan i salaamaya. De koofiyada noo qarxiya, jawigu aad buu xun yahay. Aan cabaar laba barnaamij baan tuurayaa. Ya horta niman yahow, maya, waxba ma doonayn anagu iyo leef golkana qarxsan baan rabnay. Dad waxay daawanayaan maanta gaaja waryaa kuwan deynta lagu leeyahay, wax lama qarxin karaa. Adi koofiya iska soo dir, koofiyado 10 koofiya iska soo dir, isaga qarxaye. Horaan soconaynaa. 10 koofiya iska soo dir, horu ka qarxaya, no problem. Wararta aad baan idin salaamaya, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Waxaan rajaynaya caafimaad qabtaan. Horta niyahow, waa ceeb baa lugaha loo geliyey dadkii. BMO salaamaya saaxib, legendkii wanaa arkaya. Niyahow, hadda dhalinyaradaas waxaa loo diray China, iskama sixi karaan xitaa loogada soo dhigay. Hadda gabadha soo dhigtay iyo Bilaal Bushaawi, wolo com wolo com wolo com iyo wolo com, ma Soomaali ba, ma Ingiriis ba, ma wolo com ba, ma welo com ba, I don't know. Dadkaasaa Janes loo diraya, ka hor China loo diraya. Waxa la bedelaya lagu leeyahay wadanka Soomaaliya la bedelaya. Soomaali bay u qoreen fartii. Lucas mi masna saaxib, af Soomaali baa lagu qoraya, ka waran. War wadankani wadan maaha, malanku leeyahay waxaan wadan maaha, waa meel waalan. Waxaasaa ka mid ah.
Oo aan istiride malaa fajida nidaamsan iskuul bay uga soo baxeen baa maalin maalmaha ka mid a waxay soo dalooshatay dhegta xagga sare. Tii walaasheed waxay igu tidhaahday, "Dhegta kaalaadna kuu soo daleeliyey." Waxaan ku walaalo xanuun dhan ma doonayo, wuxuu Ilaahay baday mooyaane xanuun iskuma doonan karo. Deedna waxay samaysay, wallah waxay ku tiri xanuun ma aha. Habeennimadii markaan xaggan sare soo dalooshan seexay sireba xanuun darteed baa waan qarway, moogtahay. Deedna markaan qarway baa waxaa dhacday aroornimada soo tasaan kuri, "Sawday walaal, xalay waan qarway, xanuun bay qabtay." Say ku tiri, "Ambaa waan horaan qarway." Marka horta anu meel lama raba inaan iska daldalooliyo, ma rababa. Imise jir baa tay? 88-kiiba imika ii galay.
88 sano, 2 bilood, 2 bilood baa iga dhiman. Walaalka hadduu la dhibaya, message dheer iisoo qoraag. Aniga marka salaamu calaykum iyo sidee tahay iyo hello sagale iyo waxaa iisoo qorna. Qof kastaaba muraadku iga leeyahay hal page ha iga soo qoro. Wallaahi serious baan u hadlaya. Macnaha salaamu calaykum, qofku muraadku leeyahay aniga laga qaatay, salaamu calaykum kama jawaabi karo, laakiin waxaa ka jawaabi karaa qofku hadduu wax caadiyada ila soo hadlo. Marka qof kasta oo iga baahan inaan wax u sheego ama waxaan kala hadlo is okay. Midda kale, aniga dumarka naagaha nimanka iska furay dhan ha ila soo hadlin. Nayaa xarash baan idinka idiin haya. Wallaahi bilaahi tolaa, naag nin ka cabanaysa haddii la soo hadasho, block baan saaraya. Carar naag dhan oo nin igala tashaysa ma rabo. Aniguba bilaa nin baaraysa nin kala taliya macnaha saas ma. Laakiin hal gabadh baa ikii nacsiisay, wallaahi waan idin watay. Hal gabadh baa ikii nacsiisay. Halka gabadh ay kii nacsiisay waxaa gabadha maalin dhan ii cabanaysay, ii cabanaysay, ii cabanaysay, ii cabanaysay. Ma ogtahay dhibaatada haddii qof dhibaataysan ku yimaado, dhibaatadu laba dhinac weeyaan. Midda kale, cadaalad darrada waa la isku cadaabaa. Anu wax kastoon idinku idhaahdo macnaheedu ma inaan qof bilaa cadaalada ahay. Wallaahi bilaa cadaaladaad baan u jecela. Se waxaan weydiiyey, walaal, adigu maxaad ku xun tahay? Waabay xanaaqday baana tii qof caadiyaan ku mooday, qofkan kale aan ku mooday, caqli baan kugu tabay. Maxaa excuse me, sister, haddaan caqli leeyahay, caqligu waa kaan ku garanayo haddii qofku qof cabanayo inaan qofka kalena weydiiyo, aadnana maxaa ku xuntahay? Midda kale, anuu qofnimo hagaagsan baan u aqaanaaba qofku inuu weaknesskiisa yaqaano. Wallaahi bilaahi been ma mudisan. Inaad weaknesskaaga taqaanaa waxay muujinaysaa qofnimadaada caadiga. Haddii laakiin aad weaknesskaaga garanayo, you are nothing, xabiibti. Wallaahi bilaahi qof noolba ma tiidba. Dadka qaar baad kunaysa maxaad ku xunta kunaya, wallah waxaan ku xumayba ma jiro, maadaama jannada lagaa soo saaray. Waanu xunaa, 100 shay baa ku xunaa, waan naqaanaa waxaa ku xunahay. Marka waxa weeye naagahaasna intaas baan u nacay. Deedna xarash baa badan idin haya. Wallaahi bilaa naagtaas ay kii nacsiisay. Waa iska caadi, inan weaknesskeeda taqaana waa ila soo hadli kartaa. Waliba naata anigu markaan raba inaan qof ka cawdo, waxaan dhaan waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey, because already awooddii aan ku sameeyey mar haddaan leeyahay, awoodan kaga garaabana waan leeyahay. Yacnihii waa qofnimo caadiya inaad qofka bini aadamkaa garan karto traumadaad gaadhsiisay. Yacni waa wax caadiya. Soomaalida laakiin waxay yaqaanaan in wixii wanaagaaba intay saa u liqaan, qofka xumaantiisa ku sheegaan. Awal muxuu ku fiicnaa? Ma xumaantan baa ku raacday? Adigay duqonnimo kuu tana qofka wanaagiisa qariso. Sabab dhe, adu qofka ma waxaad raacday isagoo sidan u dayuhu soo akhrisunaaskana dii sheegaysa, isagoo saasa maad raacday? Haddaad sidan ku raacday kula joogda, ilan qofka dib looma dhalay, adaa sidan ku galay. Haddii kale qofkan duruufi xumaysan, hadda noo sheeg waxaad ku samaysan. Qalada yani ma qalad ba qofka waxaad xumaysanaad sheegto oo tirahdana walaal saasaan ku fiicano, saasaan ku fiicano, waxaana waan ku xumo dana, waxaana waan ku qaldana. Walaa waa gobonimo de. Waxaan ka oranaya qofka haddaad doonto raalli geli, laakiin aniga qaadibaaba iga garan weydeenba. Midda kale, qaadiga laftarkiisaaba wuxuu u baahan yahay sheekada inuu dhagaysto labada dhinacba. Marka aniga naag ninka cabanaysa maba ila soo hadli kartaba total, haddaysan garanayn waxay xumays maba ila soo hadli kartaba. Midda kale, mid kalea jirtaa. Midda kale, mid kalea jirtaa mise commentiyadan eegaye. Midda kale, mid kalea jirtaa. Ta kale jirtaa waxa weeyaan, sheekan kaaga sheekeyn. Anu sheekooyinkan jeclay baan idiin sheegaya. Caadee qof ku dhacaan ha iisoo sheego, ha igala soo sheekaysto. Naag waxaan doonayaa jabtay oo balanbashay oo bayhooftay oo afka dhulka loogu dhuftay oo gidaarka madaxa ku dhufatay oo magaranaysa dhulka laga taagay, intay keligeed istaagtay, intayna xaafadoodana u baahan, intay keligeed meel saas ku taagtay, meel saas kaga soo dhalaalisay, taasi ay la soo hadasho. Motivation baaban ka dhiganayaa. Taa ma jabin mana kabmin, laakiin de haddana waa naag fiican, taasoo kale waan dhiiri gelinaya. Laakiin anigoo 18 jir aan guursadee, xabiibti, alla guurkaagaa kuu khayro, laakiin aniga ilama iman kartid. Ninkaygaan rabaa inaan iska furo dhan ilama iman kartid, because qiyaamaha arrinkaa ma qaadi karaya anigu. Dee aakhara ay sugaysaa, ma ogta? Anu arrin reer baa dumisay qiyaama in lagu qabso dhan ma raba. Midda kale, waxbaa idinka sheekaynaya. Maalintii igu darnayd ee igu dambaysay nin iyo naagtii inaan kala dhex galo, may walaashay ooyaysa hadday iga hor timaado, waxaan dhaha reerkaaga Allah ku adkay. Hadda waa walaashay uur hooyo dadhay aan ka go'ay baan kuu sheegaya. Maalin maalmaha ka mida beri aan caata ahaa oon aad u itaal darnaa. Iminka qof hagaagsan wax guri kartaaban oo xoog lagu tuhmayo. Waxa dhacday anigoo ma garanaysaa bilaa tamara oo moogtay stakiinte caata ahaadee baa waxa dhacday, waxaa noo imaatay inaanu qaraabana iyadoo ooynaysa oo weliba jugana lasoo gaadhsiiyey. Dee maxaa igu taqaana? Waan muraaqooday, alla bisinkaay. Marka waan de wala waan iska yaraa dabcan, maskaxdan iminka lay ma lahaynoo iskuulkan dhigan jiray.
Laakiin taasi waxay iga geysay inaanan qof damba u hiilin, naag dambe ninkeeda ka cabanaysaan. Waxa dhaala walaal carabiya labadiisa daan baa isqaniina, ilaa reerka ku adkee baan dhahaa. Waxaa dhacday, walaalayaalow, habeenkaasi masaafo aan ku qiyaasayo 5-6 kilomitir baan walaal alaab soo qaaday. Can you imagine qof dhabar la fale oo alaab soo qaaday? Ma dareemi karaysaan culayska ku haysay oo istakiina u baahan iyada waxa xajiya oo ma garanaysaaye alaab soo xambaartay oo sii socotay oo soo socotay oo sii socotay oo soo socotay? Can you imagine gabadhii aan waxaasoo dhibaata oo marin subaxii la celiyey? Wallaahi warabul cisaynana been idiin sheegin. Can you imagine gabadhii subaxii laiga daba celiyey? Yeah, oh, the first day aan isri gabadhu hiili taas bay soo gaadhay, laakiin waxay taasi anfacaysaa cimrigayga oo dhan because.